Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad caalamka kaga nushihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi. Maantana waa Jimco, bisha Meyna ay ku beegan tahay 15, sanadkana waa 2026-ka. Haddaba waxaan barnaamijkan si toos ah aan tooshka ugu iftiimin doonaa munaafiqnimada mucaaradka Soomaaliya. Haddaba xaqiiqda siyaasadda iyo laba wajiranimada mucaaradka. 15-ka bisha May 2026-ka oo ah maanta waa maalin ay ku eg tahay muddo xileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maalmahan waxaa baraha bulshada ka socda olole siyaasadeed ay qaar ka mid ah mucaaradku ay ku sheegayaan in maalintan loogu yeeri doono madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqtiga doorasho xilka uu hayay ay soo gabagabowday. Hadalkaas marka dib loo eego wuxuu dhalinayaa su'aalo badan oo ku saabsan cadaaladda siyaasadeed iyo isku miisaamidda dhacdooyinkii hore ee dalka uu soo maray. Ex madaxweyne waa ninka maanta ugu afka dheer eedeysane mutaham Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu xilka hayay muddo dhan 5 sano, 3 bilood iyo 8 maalmood, taas oo ka dhigan in muddo ka badan hal sano lagu kordhiyey waqtigii dastuurigu ku ogolaa ama loogu talagalay inuu xilka hayo. Xilligaasi waxaa jiray xaalad siyaasadeed oo adag, haddana mucaarad badan oo maanta qeylaya ma aysan muujin mowqif adag oo la mid ah kan ay maanta soo bandhigayaan. Haddaba sidaas darteed waxaa muuqata laba wajireen siyaasadeed iyo in maanta la yidhaahdo maalin kuma darsan karo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo isla shakhsiyaadkii hadalkaasi waday ay hore u aqbaleen ama ugu aamusnaayeen muddo kororsiga dheeraadka ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka maanta waxa uu leeyahay madaxweyne sharci ah oo xilka haya, waana ilaa laga soo doorto ama xilkaasi si rasmi ah looga wareejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka ah madaxweynaha rasmiga, waana sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ama oy ama qayli, taasina waa nidaamka dowladnimo iyo kala dambeyn dowladeed oo ay tahay in la ilaaliyo. Siyaasadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dood ku dhisan dastuur, sharci iyo xushmad qaran, balse aan ku dhisnayn nacayb, aflagaado iyo kala qaybinta bulshada. Haddii maanta la doonayo in la ilaaliyo muddo xileed dastuuri ah, waa in isla cabirkaasi lagu qiimeeyaa dhammaan madaxdii dalka soo martay si looga fogaado cadaalad daro iyo eex siyaasadeed. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin siyaasad ku dhisan run, isla xisaabtan iyo ixtiraam dowladeed, halkii ay ka ahaan lahayd olole lagu kala aargoosanayo. Midda kale, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka ka degay isagoo eedeysane mutaham lagu toomayo afduub, dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala beegsaday indheergarad iyo aqoon-yahan bulshada Soomaaliya ah. Balse Xasan Sheekh waxa uu wakhtigiisii 40 sannadood uu ku dhammaystay isagoo dalka ama magaalada caasimadda Muqdisho ka dhigay mid ka mid a magaalooyinka caasimadaha Afrika ama dalalka dunida ay leeyihiin. Mise waa been? Runta waa laga baraystaan. Haddaba barnaamijkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Xaqa waa in la taageero.